Salaamullaahi calaykum asxaabteenna qaaliga ee ku taxan Baaldahab TV. Maanta waxaan soo qaadanaynaa dhacdo cajiiba oo ku saabsan jilaaga reer Nigeria Mike Ezuruonye oo la yimid dhacdo la yaab leh kadib markuu soo bandhigay inuu qabo lix dumar ah kuna beegan tahay fooshooda isku hal waqti. Waxaan maqli jiray dadkeenna xoolodhaqatada oo sameeya inay hal waqti idaha ku sii wada daayaan wanka si ay u wada dhalaan hal waqti oo barwaaqo ah. Ma odhan karnaa labada arrin aad bay isugu dhow yihiin? Mase aragtay weligaa adigu dumar la odhanayo qaaditaankooda hal mar ha dhaco si ay fooshooda hal waqti u noqoto? Ninkan haddaan wax yar idinka taabto taariikhdiisa, waxaa loogu yeedhaa Mike Ezuruonye, waa muwaadin reer Nigeria. Waxau dhashay 21-kii Sebtembar 1982-dii magaalada Lagos oo ah caasimad ku-xigeenka dalka Nigeria hadda, walow ay haysatay caasimadda koowaad ilaa iyo 1975-tii laga soo gaadhay ilaa 1991 oo lagu bedelay Abuja oo ah hadda caasimadda koowaad ee dalka Nigeria. Wuxuu soo maray nolol adag, balse wakhti badan kadib waxuu galay shirkadda filimaanta ee Nollywood oo badiba ka shaqaysa geeska Afrika, wuxuuna si weyn ugu soo shaabaxay filimka la magacbay Assassin. Waa nin si weyn looga yaqaano waddanka Nigeria iyo guud ahaanba Afrikada kale. Haddaba dhacdada yaab kale ayaa waxay noqotay isagoo awalba lagu ogaa dhowr dumara inuu qabo, haddana inuu hal mar soo wada bandhiga iyagoo xamilooyin ah oo uur leh. Muuqaal baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu ka dubay lixdiisa xaawilay oo uur leh oo mid kastaa hortiisa soo marayso iyagoo dhoolla caddaynaya, isna uu caloosha marba mid ka taabanayo oo uu leeyahay barakow, barakow, adna barakow, adiguna barakow, la mid baa tahay, adiguna barakow quruxeey. Ilamaa ayaa uu soo gaadhay tii u dambaysay oo uu caloosha ka sii dhunkaday, oo malahayga markii aan qiyaasay caqligayga aan isidhi tan wuxuu ka maray xoolo fara badan oo kharash badan baa lagaga qaaday guurkeeda. Haddaba arrinka qosol kale ayaa noqday dad horumarkiisa ka xun iyo dumar masayrsan inay u soo qoreen sida tan. Qaar ka mid a waxay u soo qoreen ninkan ha loo dira xarunta waalida dhaqanta, calaashaan dadka walwalan ha lagu daro. Gabadh kale oo masayrsan ayaa iyana waxay tidhi wuu sixriday dumarka, halka qaar kale yidhaahdeen berrina na tus lix kale ama 10 kale oo wada gashan maryaha caruusiinta oo aad caloosha ka wada dhunkanayso. Aniguna waxaan leeyahay caana geeldhame adaa soo dhici.